Shirka Wasiirada Maaliyadda dalalka Geeska Afrika oo uu shir gudoominayay Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo sanadkan ay dowladda Soomaaliya shir guddoon ka tahay ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii dalalka Geeska Afrika ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta isdhexgalka adeegyada dijitaalka ah, kaasi oo muhiim u ah bulshada gobolka Geeska Afrika ku dhaqan, maadaama dunida oo dhan ay la sii jaanqaadayso horumarka xilligan casriga ah ee lagu tartamayo hannaanka dijitaalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo furitaanka shirka ka jeediyey khudbad muhiim ah ayaa sheegay in hirgelinta qorshayaasha dijitaalka ah ay qayb weyn ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo weliba isku xirnaanta dalalka Geeska Afrika. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay uga dhigan tahay shirkan mudnaan gaar ah oo la doonayo in la hirgeliyo sanadka ugu horreeya ee hogaaminta madashan. Madashan iskaashiga ah ayaa inta badan diiradda lagu saaraa sidii loo horumarin lahaa danaha iyo weliba isdhexgalka dalalka Geeska Afrika, isla markaana qorshaha ugu weyn uu yahay sidii loo dhisi lahaa waddooyin isku xira dalalka geeska ku yaala, kuwaasi oo haatanba ka bilowday qaar ka mid ah dalalka gobolka. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.